Hay-adda isku xidhka iyo horumarka ee City Integrated and Development ayaa deeq raashina gaadhsiisay 250 qoys oo barakacyaasha ku sugan degmada Afdam ee ka yimid galbeedka gobolka City. Hay-addan ayaa waxay lacagta ka heshay City Diaspora oo hormoodka u yahay suldaanka qurbajoogta Soomaaliya, Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac, iyo tiimkiisa oo u horeeyo Mahdi Barkhad oo Sweden ku sugan iyo Xaaji Cumar Cawaale iyo kooxdiisa oo ku sugan Canada. Waxaana deeqdan ay ahayd raashin noocyadiisa kala duwan sida bariiska, daqiiqda iyo saliidda, iyadoo la gaadhsiiyey 250 qoys oo ka yimid galbeedka gobolka City oo ay saameeyeen dagaaladii ka dhacay galbeedka gobolka City. Mudane Xuseen Maxamed oo ah mas-uulka hay-adda isku xidhka iyo horumarka ayaa nooga warbixinaya deeqdan halkay ka timiday ay maanta gaadhsiinayaan barakacayaasha ka yimid galbeedka gobolka City.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta ay bishu tahay 18-ka bisha sagaalaad, waxaan joognaa degmada Afdem oo galbeedka City. Waxaan halkaa ku buuqannay oo amaan ugu geynay raashin qoysas dhan 250 qoys ayaan gaadhsiinay raashin, oo 250 qoys aan u qaybinay raashinka nuucyadiisa saliidda iyo bariiska iyo daqiiqda. 250 qoys ayaan gaadhsiinay oo barakacayaashii kasoo barakacay Garbaciise iyo Cundhufo iyo Cadayti. Waxaana wakiilka uu soo gaadhsiisay maanta halkaas hay-adda SIDO, gargaarka isku dhafka gobolka City. Waxaana naga soo kala gaadhay raashinka ama gargaarkaasi wuxuu naga soo kala gaadhay walaalaha qurba joogta ah oo hoggaan ka yahay ama ugu horeeyo ama hormuda u yahay suldaanka Soomaaliyeed ee qurbaha, Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac. Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac oo magaalada Sweden ama wadanka dalka Sweden jooga iyo tiimkiisa la shaqeeya uu horeeyo ama uu kow ka yahay la shaqeeya Mahdi Barkhad Faxal. Xagga kale Canada waxaa naga soo gaadhsiiyey isagana Xaaji Cumar Cawaale iyo tiimkiisa, isaguna madaxu ka yahay. Gargaar naga soo kala gaadhay labadaa watan ee qurba joogta ama diasporada, walaalaha muslimiinta gaar ahaan islaamka, ayaan soo gaadhsiinay maanta qoysaskaas 250-ka qoysa ayaan u qaybinay raashinkaas burka iyo bariiska iyo saliidda isugu jira dhammaan. Ma aha markii koowaad, waa markii labaad degmadan Afdem aan soo gaadhsiino gargaar inta muddadii ay barakaceen. Waxaan hadda ka hor soo gaadhsiinay saliid iyo caano iyo timir iyo maxaa heedaan agabyo kale oo dhar iyo isugu jira. Kolka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha islaamka ee dunida islaamka meel kastoo ay joogaan inay walaalahoodaas barakacayaasha ah ee agoomaha iyo duqeyda iyo dadka taagga daran isugu jira inay la soo gaadhaan, ay soo gaadhsiiyaan waxa weeyaan gargaarka ay soo gaadhsiiyaan. Waana markii labaad een soo gaadhsiino anagu maxay gargaarkan. Waxa kaloo jira inaanan weli aanan la soo gaadhsiin cuntooyinkan bariiska iyo daqiiqa isugu jira maanta ka hor inaanan la soo gaadhsiin. Waa markii koobaad een anagu soo gaadhsiinay ama labaad u soo gurmanay haddaan nahay hay-adda SIDO. Insha Allahu tacaala walaalaha kale ee islaamkana waxaan ka rajaynaynaa inay walaalahood isgarab taagaan oo ay soo gaadhsiiyaan insha Allah waxa deeqaha soo gaadhsiinay barakacyaasha. Waxayna hay-adda ku tala jirtaa ee sii wadi doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inay walaalahooda had iyo jeer la garab taagnaadaan, maxaa ahayd gargaarka ay la garab taagnaadaan walaalahood tan iyo inta ay guryahoodii ama goobahoodii ay ku noqonayaan, inaan garabkooda taagnaano, hadba wixii aan halleen aan soo gaadhsiino ayaan ku insha Allah ku rajo weynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale mudane Mustafe Maxamed oo ka mid ah hay-addan SIDO ayaa isna ka warbixinaya deeqdan raashinka ay maanta soo gaadhsiiyeen barakacayaasha degmada Afdam.
Magacayga waa Mustafa Axmed Raash. Waxaan ka socdaa hay-adda isku xidhka iyo horumarka gobolka City. Waxaan halkan u nimid magaalada Afdam ama degmada Afdam inaan siino raashin ka kooban bariis iyo saliid iyo daqiiq barakacayaasha degmada Afdam ku sugan oo tiradoodu dhan tahay 250 barakacayaal, kuwaas oo ka kala yimid magaaladii Cadeydii iyo magaalada Garbaciise. Deeqdan maanta aan halkan keennay aan ku qaybinayno, aan ugu qaybinayno 250-ka qoys ee ku soo barakacay magaalada Afdam waxay ka timid walaalaha qurba joogta ee gobolka City u dhashay iyo hay-adda isku xidhka iyo horumarinta gobolka City oo iska hashanaya ayaa waxay keeneen maanta raashin noocyadiisa kala duwan, si aad idinku indhihiina aad ku aragtaan. Raashinkaas oo ka kooban bariis, daqiiq iyo saliid. Marka maadaamay dadkan yihiin dad Soo barakacay oo colaatii ka dhacday magaalooyinkaas aan soo sheegnay, Cadiidi iyo Garbaciise, ay hore soo barakicisay, ayaa waxaan anaguna aan go'aansanay inaan dadaal aan samayno, aan kusoo ururayno raashinka noociisa kala duwan, annagoo xidhiir la samaynayno qurba joogta iyo cid walboo garaan ka keysan karta ama wax ugu teeqi karta. Sidaas ayaan ku imanay maanta. Raashinkana aan maanta aan halkan ku keennay oon ugu qaybinaynaa barakacyaasha ee ku sugan magaalada Afdam ama degmada Afdam. Insha Allah waa markii afraad ee nimaadno ka bixinayno deeq noocana oo iskugu jirta noocyada kala duwan ee cunnada. Marka insha Allah ma noqon doonto tii ugu dambeysay, waan sii wadaynaa in allaale intii aan dadkan aan caawin karnona waan sii wadaynaa dadaalka insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka ka qayb qaatay gargaarkan, qurba joogtay kala duwaneyd ee waddamada kala duwan ka soo dirtay raashinkan lacagihii lagu iibiyey, waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Ilaahay ajir ay naga siiyo iyo xasanaad. Walaalihiin baad ugu soo deeqdeen, walaalihiin baad soo caawiseen. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaynaa.
Deeqdan raashinka oo la guddoonsiiyey barakacayaasha ku sugan degmada Afdam ayaa aada uga mahad celiyey, islamarkaasina ka codsanaya qurbajoogta kale inay u sii wadaan ilaa iyo inta dhulkooga looga xoraynayo. Waxayna u mahad celiyeen hay-adan Sido iyo qurbajoogta isku hawshay in ay raashinkan soo gaadhsiiyaan.
Anigu magacayga waxaa la Buraale Kaamil Cukiye, magaalada Cadaytile baan ka soo barakacnay. Maal waxaan lahayn, maro waxaan lahayn, waa la wala qaatay. Anu laftigayga dhaawac baan dhawaan baa dhakhtar ka soo baxa. Xaaskayga saan u doodoonaya Afdam baan ugu imid. Dee maanta horteedna wax raashin oo gargaar oo na soo gaadhay ma jiro. Gargaarka walaalayaal, walaaluhu siday ay noo keeneen, ayna soo gaadhsiiyeen, way ku mahadsan yihiin. Hana noo soo gurmadaan oo noo sii wadaa ma leena. Waxa aan haysano guri ma haysano. Imankaa guryo cidlaan iska fadhinaa. Maqsi yaroo inta lacag baan 10 xaas, laba xaas ku galaa. Meel aan joogsaniyo meel aan ma haysano, guryana ma haysano. Raashinna kamaa noogu horreeya. Dee walaalaha noo soo gurmaday ha noo soo biiriyaan maalin ha naga war hayaan.
Barakaatu. Ana waxaan ka socdaa Cadayti baan ka imiday. Odagayga waa dhaac, dhakhtarku ku jiraa. Maxaa Jigjigaa la geeyey, lagu ka jaban yahay. Aniguna xaggan baan fadhiyaa, maadaama walaalahayga barakaca garaca qanteena waxna siiyeen, waa mahadsiineynaa, mahad baan u celinaynaa. Insha Allah inuu Ilaahay dhulkayga noo qabtaan rajayna, cadowga naga qabto, ay noo garab joogsadaan ayaan rajaynaynaa. Ilaahay naga jisaad siiyo walaalahayga na soo caawiye, na siiye raashinkaan leenahay.
Magacayga Sacde Cabdulaahi Maxamed baa layidhaha, Garba Ciisaan ka imid. Dee waan niga guddoomna deeqdaana siiseen, waad mahadsantihiin. Dee Ilaahay ni barakeeye ninkana, annaguna dee waan iska fiicanna, dhib wixiina gaadhaba iminka waan iska fiicanna.
Maanta maxaa la guddoonsiiyey?
Dee raashinkaa idileyna na siiyey, waa kaana hor yaaleen ku fadhino, iyaana na siiyey.
Marka maxaad walaalaha qurba joogta iyo dadka kale maxaad ugu baaqaysaa?
Dee ducada Ilaahay baan u baryaynaa de inuu wax barakaysan Ilaahay u weydaariyo, uu siiyo caafimaadkee Ilaahay u siyaadiyo un baan u baryaynaa. Dee annagu maxaan u qaban karaynaa? Allah unbaa wax u qabanaya. Aa dhulka yaga dee waa ka laguba dhintay, laguba eedan yahay. Dee taana miyaaba nacaynaa? Dee waaba ta ugu horrayseen jecel lahaybe.
Guud ahaan hay-adan Sido oo ka hesha deeq lacageed qurba joogta ku sugan daafaha caalamka ee u dhalatay gobolkan City ayaa waxay markii labaad deeq raashina gaadhsiisay barakacayaasha ku sugan degmadaasi Afdam, waxayna wadaan dadaallo xoogan oo dadka kasoo barakacay colaadii galbeedka gobolka City, gaar ahaan Garbaciise, Cundhufo ilaa iyo Cadayti, sidii loo caawin lahaa islamarkaasina loo gaadhsiin lahaa raashinada noocyadiisa kala duwan. Xasan Cabdi, SSD TV, degmada Afdam.